Qaabka tinta markaa soo galo, tinta laba waaye: inuu hairka, maxaa la dhahaye, timaha gogo'o oo hair shedding aa dhahno, iyo tinta oo baxdo ama lunto. Laba mawduuc oo kala duwan waaye. Haddaa ku hormaro tima daadashada ama hair sheddingka, inta badan dumar iyo rag hadda waa leeyihiin. Rag waxaa u yaro badan, haweenka ugu yaro badan. Waxyaabo badanaa keeno, oo ugu muhiimsan yahay stresska. Stresska ugu daran waxyaabaha keeno hadda fitaminada qaar oo qofka B12 ha ahaado, ha ahaato hairka, waxyaabahan careka loo sameeyo, hadday ahaan lahayd, maxaa la dhahaye, fooneeyihii oo, maxaa la dhahaye, hadday ahaan lahayd tintii, maxaa la colorka la marinaye, hadday ahaan lahayd. Dadka qaarna waa genetic oo familial, waa hereditary. Waxyaabahaasa inta badan keeno. Waxyaabaha kaleeto oo rabno inaan ka dhawaajino keeno waxaa ka mid ah qaabka naftirkeena bulshadeena saliidda ee tinta u isticmaasho. Naftirkeeda tin jajab iyo tin daadashay leedahay. Oo tusaale haddaa usoo qaadan, dumarkeena waxaa la aaminsan yahay qofka markuu saliidda marsanayo, tinta saliid intay laga buuxiyey maalmo badan uu qofka iskala joogo, naftirkeeda tinta saameyn badan oo ay ku leedahay, oo waxyaabaha bulshada ay dhakhtar u baahneen oo iyaga inay saxaan oo maanta ay ka faa'iidaystaan u baahan tahay. Waxyaaba badanaa keeno saameynta oo inta kusoo koobi karin. Waxaa kamid ah wax la dhaho telogen effluvium, oo hooyada markay dhasho kadib oo dhaco, hormoneska la xiriiro. Iyada naftirkeeda tindaadasho xoog leh hooyada markay maalmo dhashay kadib oo imaato waaye, oo normal ay kamid tahay, oo kadib way soo yaroonaa, laakiin waxaa lala xiriiriyaa hormoonada. Hooyada markay daawooyinka uurka lagu kala fogeynayo markuu isticmaalo, iyadan naftirkeeda tindaadasho xoog leh ay keentaa. Waxna wuxuu u baahan yahay wax oo xaaladda la xiriirto oo underlying cause-ka qofka markii haddii la daaweynin waxba lama daaweyn karo. Oo haddii qofka tindaadashadiisa ay inta badan tahay stress, inta badan stress control in qofku sameeyo waxyaabaha ugu muhiimsan. Hadday tahay hooyada uurka leh ee hadda dhasho, telogen effluviumka aan ka hadlayno, inta badan 3 bilood kadib waa iska fiicnaataa maamada, walow supportiya la siiyo ay jiraan. Hadduu yahay fitamiin la-aan, waa in qofka fitamiinkii uu qaato oo supplement qofka loo sameeyo, iyadoo la fiirinayo horta la-aan ma jirtaa oo ma yaryahay inta la baaro. Waxyaaba kale kamid tahay saliidda. Ma fiicna qofka saliidda inuu ku hayo tinta, oo in qofka markuu Soomaalidana 99% waxaa sameyna waa maalin walbo. Qofka waxaa la saliidda tinta hadduu marsado, habeenkii ugu yaraan inuu ku seexdo. Saliidaha uu isticmaalo inuu habeenkii intuu marsado ilaa madaxa, maskaxda ama scalpka, meesha ugu hooseysa madaxa tinta kasoo baxdo, intuu mariyo uu ku seexdo, subaxna uu ka dhaqdo. Haddaa ka dhaqdo, ma qof tintii oo qalalan oo qofka la socona waa maya. Markuu tinta qalasho, qofka inuu saliid yar gacmihiisa inta mariyo madaxa meeshay kasoo bilaabata lama rabo, madaxiisa inta kaleeto intuu mariyo asigoona saliidda ka badinin. Laakiin lama rabo tinta meeshay kasoo baxdo in saliid inta ku shubto ay la joogto. Inta badanna gabdhaha way fahmi karaane, tinta meeshay kasoo baxda inta badan ma qalasho. Inta badan tinta meelaha ugu dambe waa meelaha rafaadsan, oo inta badan hairka meesha kasoo baxaya, hair follicleska meesha ka fog waa inta badan. So qofka ma fiicno waqti badan inuu saliida tinta ku hayo. Haddaa saliid naqato inaad madaxa ka buuxsatid, madaxa ku degay dhahan bulshadeeniyo subaga xataa waa lagu shubtaa maamooyinka. Qofka markuu ku shubto waa okay, way fiican tahay inuu sameeyo, laakiin waa inuu 12 hours ka badan ee tinta ku jirin, oo qofka markaa ka dhaqdo tintii kadibna saliidda uu marsanayo wax yar oo tinta dambe iyo ama koro oo maskaxda la gaarsiinayna inay naqato. Taas horta message gaarsiinayo waa bulshadii anfacayana oo keeno waxyaabaha noo keenay kamid tahay. Waxyaaba kale noo kamid waxaa kamid ah hairka marka la dhaqdo tinta, waxaa la sameeyaa condition ama treatment ee gabdhaha dhacna ama waxyaabahan condition oo kale. Tinta shaambada lagu dhaqaayo waxyaaba ahayn oo tinta nafaqa siiyaa jirto. Soomaali ahaan hadaa khaldama ogey, ereyga Soomaaliga iyo qabala. Waxaa fiican qofka madaxa inta gabdhihii ku shubtaan inta wax lagu xirto kaleeta lagu joogaa ma fiicno. Conditionka looguma talagalin madaxa meesha kasoo baxda tinta, ee tinta dambe asna loogu talagalay. Oo qofka markuu tinta dhaqdo oo shaambada aa la rabaa inaa maskaxda lagu nadiifiyo, laakiin conditionka ma u fiicno madaxa, oo asi naftirkiisa wuxuu keenaa tin go'go iyo tin jajab xoog leh. Qofka waxaa la rabaa tinta intiisa dambe inuu mariyo conditionkii ama treatmentigii ama nafaqadii, kadib uu ka dhaqdo. Ma ahan in maskaxda la mariyo nafaqadii. Tinta inta badan waxay u keentaa tinta gurmato iyo tinta kori weyso. Waxyaabaha rabno waay. Tinta daadato waxyaabo badan oo underlying cause, waxyaabo la aqoonin mararka qaar aa dhici karaan oo intaba ay u keenin. Waxyaaba ugu fiican hadda la sameeyo waxaa jirto wax la dhahayo PRP.
Oo maxaa la dadka tintooda khafiifka zaa'idka tahay ama kale tintooda daadashadooda ee xooga leedahay. Waxaa loo sameeyaa qofka dhiiggiisa laga qaadaa, and then waa plasmada iyo si dhiigga gaduudana aa la kala saaraa, RBC-ga iyo waxaa la kala qaadaa plasmadii. Plasmadaasa qofka tinta lagu daraa bishii hal mar, qofka ilaa 3 bilood ilaa 6 bilood qofka inuu qaatay. Waxay keentaa tintii xoog yeelato iyo tintoo guriinka, waxyaabaha ugu fiican oo hadda tinta joojiso ee kamid tahay. Kaniiniyaa aa jirto oo tinta qofka uu kori weyso kaleeto loogu talagala la siiyo, oo hadda researchada ugu dambeysa adduunka lagu ogaaday oo caawiyo qofka inay tintiisa ay korto oo ay kobacdo. Waxyaabo badanaa jiro. Taa waa tinta daadashada. Haddaa usoo naqano tinta oo baaba'do, waxyaabo badanaa keeno, iyada geneticana u wada badan tahay in qof tintii qaar kamid oo inay iska go'do meel smooth oo nadiif, cudurro badanaa keento. Laakiin inta badan Soomaalida maxaa u badan alopecia areata, alopecia la dhahayo ama kale bidaar la dhahayo, ee qofka dhinac ka daadato. Inta badan taa treatment ay leedahay, inta badanna way soo kabnataa oo qofka uu ka rastaa. Waxaa jirto nooc kale la dhaho androgenic alopecia, either female ama male, oo inta badan iyadana treatment ay leedahay, minoxidil daawo la dhahayo la siiya, spray ah oo qofkii two times uu qaadanayo long time. Waa daawada ugu fiican oo hadda oo la isticmaalo. Waxyaabo badanaa jiro, laakiin qofka bidaar hadduu leeyahay, bidaartii aan noocyo badan. Waxaa jirta mararka qaar bidaar oo keentay cudur ku dhacay maqaarka. Ha ugu horeyso waxaan tinea capitiska, cambaarta ilmaha yaryarka ku dhacdo, hair loss ay keentaa. Marka dambe xataa tinta inay soo laabi weyso haddaa dhaqso qofka loo daaweyni ee keentaa kamid ah. Lichen planus condition la dhahaya jiro oo keena asigana tintuu daadato. Waxaa jirta waxyaabo badanaa keeno, laakiin qofku u baahan yahay inuu dhakhtarka u tago, asiga dhakhtarka kuu select garaynayo way approachka ugu fiican oo qofku u baahan yahay. Oo mararka qaar waxaa jirta wax kaloo xalay inuusan jirin oo tinta in qofkii loo beero kaliya ay tahay. Waxyaabo badanaa jiro oo inta lagu soo koobi karin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.